Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda. Qodobada wararka: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen go'aamadii kasoo baxay shirkii wadatashiga lagu tilmaamay ee dhowaan magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid a xildhibaanaduna waxayba ku tilmaameen shirkaasi inuu ahaa mid loogu talagalay kala qaybinta shicbiga Soomaaliyeed. Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta ee waddanka ayaa waxa ay shahaadooyin sharaf guddoonsiisay iyo bilado qaar ka tirsan shaqaalihii ugu howlkarsanaa bishii Maarj ee lasoo dhaafay telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho iyana ku hadasha codka Jamhuuriyadda. Isbedelo dhanka ammaanka ah iyo isu socodka baayic mushtarka oo wanaagsan ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii ay ciidamada dowladdu horumar ka sameeyeen meelo ay dadku baayic mushtar ku samaysan jireen, islamarkaasna wadooyin hor leh oo dhanka baayic mushtarka ku saabsanaa la furay. Qodobada dhanka caalamka ee warka telefishinka qarankana waxaa ugu waaweyn qarax ka dhacay magaalada caasimadda oo ah waddanka Ciraaq ee Baqdaad oo ay dad ku dhinteen iyo 14 qof oo ku dhintay rasaas ay fureen ciidamada waddanka Syria, kadib markii dad aada u tiro badan ay isugu soo baxeen xabaasha qof ka dhintay dibadbaxayaasha. Intaasi, marwooyin iyo mudanayaal, waa qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka. Haatana idinkoo mahadsan waxay idinku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Xubno ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka ayaa waxa ay si weyn u dhaleeceeyeen qodobadii kasoo baxay shirkii lagu tilmaamay wadatashiga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii Kenya uu ku qabanqaabiyey ergeyga Qaramada Midoobey Augustine Mahiga, kaas uu ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulankan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kadib markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddi xildhibaana oo iska soo dhex xuleen, kaasoo ugu horreysay xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaan Maxamed Axmed Weekiyo, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, Maxamed Dhaqane Cilmi Aar, Ismaaciil Axmed Nuur. Gebi ahaantood waxa ay ku hadlayeen codka mudanayaashii baarlamaanka kulanka yeeshay. Ugu horreyn saxaafadda waxaa la hadashay xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna si cad uga soo horjeesatay kulankii ka dhacay Nairobi qodobadii ka soo baxay, waxayna sheegtay inay ahaayeen qodobo aan suurtagal ahayn, islamarkaana wax ka jira aysan jirin.
Naguma hogaamin karo fikirkiisa iyo waxa isaga uu qalbigiisu jecel yahay. Mana oggolaanayno, mana naloo keenaayo. Sida saxaafadda aad idinku hormuud u tihiin aad ka maqlayseenna, waxaan kula soo celinaynaa wadatashi. Go'aanka baarlamaanka gaaray annaga waxaan ku ogeyn 6 bilood iyo isagoo ku dheggan 6 bilood in aan laga hadli karin. 6 beri kadib inuu ka hadlo oo uu yidhaa haddana waa soo qaaday habeenkii xalay ahaa oo tegey, waayo in aan qaadanno ama aan ku qanacno ama nala ku guddoomiyo guddoomin noocaas oo kale ah.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Maxamed Dhaqane Cilmi Aar oo isna qaadacay kulankii ka dhacay Nairobi qodobadii ka soo baxay. Waxa uuna sheegay in Augustine Mahiga dalka uusan ka ahayn madaxweyne, islamarkaana dalka uu madaxweyne ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas uu sheegay inay ku shaqayn doonaan awaamirtii ka soo baxday madaxweynaha.
Waad ogtihiin 3 sano ayuu baarlamaanka ku darsaday. Waad ogtihiin 3 sano inuu ku darsaday. Hindisaha ma ahayn hindisa meel kale ka yimid oo wuxuu ka yimid asaga. Haddii lagu darayna madaxweynihii Soomaaliyeed xaqii uu u lahaa inuu ku soo celiyo waa ka qaban waaye, xaqna uma lihiduu yidhi. Madaxweyne goboleedyo laba ah iyo Muhiigana waa uu ka qabtay inuu baarlamaan hor keenana waa rabaa. Bal ogaada, ummaddii Soomaaliyeed reaction ka yimid waad og tihiin. Waxaan rabaa inuu hortiinna ka caddeeyo, Muhiiga ma aha madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh mada ah ee ra'iisul wasaare ma aha wakiilka UNDP Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah.
Maxamed Xuseen Gentleman, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo magaalada Muqdisho maanta shirweyne ku yeeshay Ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddoonkii xisbigaasi oo howlaha xisbiga halkaasi kasii ambaqaadi doona. Waxaana xisbigaasi maalintii shalay ahayd lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Waryahayaga Maxamed Cabdiqaadir Daahir ayaa faahfaahinta qodobkan eegaya.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen xubnaha iyo ergooyinka kala duwan ee xisbiga Nabadda iyo Horumarinka oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho, ayaa waxaa looga dooday muhiimadda qaabdhismeedka iyo weliba sidii loo soo dooran lahaa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xubnaha xisbiga ayaa si wada jira isugu raacay in guddoomiyaha xisbiga loo magacaabo Injineer Xasan Sheekh Maxamuud, si uu wax badan uga bedelo howlaha uu qabanayo xisbiga muddada 3da sano ee soo socota, sida ay saxaafadda u xaqiijisay Sagal Cabdirasaaq Isaaq oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka.
Tahay 18-ka Abriil 2001-da lasoo gabagabeeyey shirweynihii koowaad ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Shirkaas oo uu muddo 2 maalmooda ka socday hoteelka Saxafi International ee magaalada Muqdisho. Maalintii labaad shirku wuxuu guda galay qaab dhismeedka xisbiga intii ugu muhiimsanayd iyo doorashadii. Guddi doorasho oo shirweynuhu magacaabay ayaa soo qaabeeyey doorashada guddoomiyaha iyo golaha dhexe ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka, iyadoo ergaduna ay ansixiyeen soo jeedinta guddiga doorashooyinka. Kadib wadatashi ay sameeyeen guddiga doorashada ayaa waxay soo bandhigeen in guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka uu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale guddoomiyaha la magacaabay ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka, Injineer Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono xilliyada ugu horraysa sidii uu usoo dhammaystiri lahaa qaab dhismeedka xisbiga.
Dadkii aan u baahnayn oo dhan golaha dhexe lama soo wada magacaabin. Waxaanan u dhaafnay tartiib tartiib in loo soo magacaabo, ayadoo hadba horumarka xisbiga uu gaaraya ee mujtamaca bulshada dhexdeeda lagu salaynayo soo magacaabistaas iyo dad ku habboon qiyaadada ama hoggaanka cusub ee xisbigan cusub ee raadinaya Soomaaliyada cusub. Marka sidaas ayaa isaguna uu ku imaan doonaa inta dhiman. Muddooyinkan ugu soo horraysa, howlaha ugu waaweyn oo xisbigu ku mashquuli doono waxaa inuu dhammaystiro dhismaha qaab dhismeedka xisbiga, kabacdina inuu mujtamaca ama bulshada Soomaaliyeed ee gobollada iyo qaybaha kala duwan ee Soomaaliya degan inuu gaarsiiyo fariintiisa si uu uga helo ictiraaf iyo taageero. Annagu ictiraafka iyo taageerada muhiimad nooma aha inaan ka raadino dibadda. Waxaa muhiimadda koowaad noo tahay ictiraafka iyo taageerada inaan ka raadino dadka Soomaaliyeed dhexdeeda. Taas ayaana noogu filan aqoonsi iyo, maxaanku idhahda, sharciyad. Sharciyadduna waxaan aaminsannahay Soomaalida dhexdeeda inay naga jirto.
Doorashada ay xisbiga Nabadda iyo Horumarka u doorteen guddoomiyaha koowaad ee xisbigaasi, Injineer Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalay magaalada Muqdisho looga dhawaaqay xisbigaasi. Maxamed Cabdiqaadir Daahir, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Isbedelo dhanka ammaanka ah iyo isu socodka baayac mushtarka ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka, iyadoo golaha xukuumadda ee dalkuna uu ballan qaaday inuu horumarinayo xaafadaha magaalada Muqdisho ammaankooda, si ay dadka Soomaaliyeed oo caan ku ah baayac mushtarka ay usii horumariyaan ganacsigooda. Waryahayaga Mustaf Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta qodobka noo haya.
Isbeddello ballaaran oo dhinacyada amniga, horumarka ganacsiga iyo bilicdii Muqdisho lagu yiqiinay xilliyadii berisamaadka ayaa laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha gacanta ku haysa dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, kadib markii xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ay dhabarka u xiratay sidii bulshada Soomaaliyeed ee asaagooda ka haray dhibaatada iyo dagaaladana caadaystay loogu ifin lahaa nolol dhaanta tii ay ku noolaayeen. Markaad dhex tagto suuqyada kala duwan ee magaalada iyo waddooyinka faras magaalaha ku yaala ayaa indhahagu waxay qabanayaan ganacsiga oo si xowli ah ku socda, burburka waddooyinka oo markii dib u habayn lagu sameeyey ee kadib ay gaadiidku si hufan u isticmaalayaan, nolosha dadkuna ay xilligan u muuqato mid si tartiib tartiiba usoo hagaagayso, dadkuna ay ku mashquulsan yihiin horumarka, iyagoo weliba maanka ku haya doorka xukuumadda ee dhinaca sugidda amniga oo bulshada loo ballanqaaday, ififaalaheedana uu hadda muuqdo. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana marka aad dhex tagto durba aad dareemaysaa nolosha ay dadku hiigsanayaan ee horumarka ku qotonta, iyadoo goobaha ganacsiguna ay sii kordhayaan kadib markii saameyn adag ay ku yeesheen ganacsatada dagaalada ka socda dalka. Ganacsataduna ay suuqyada kale ee Muqdisho sida suuqa Bakaaraha oo xilli ahaa suuqa ugu dhaqdhaqaaqa badan haddana ah kan ugu dhaqdhaqaaqa liita ay isaga soo guureen, halkana ay goobo ganacsi ka samaysteen. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gardhuub, ayaanu wax ka weydiinay horumarka ka socda degmada Xamarweyne iyo doorka maamulka degmada Xamarweyne uu ku leeyahay arrinkaasi.
Xamarweyne wuxuu rabaa ilaalin badan, wuxuu rabaa goobo taariikhaha ku yaala.
Sidii muxuu ahay xaruntii dowladda oo markii dambe gobolka Banaadir yeeshay. Waxaa ku yaala muxuu ahay muusimiyadii, madxafkii muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed oo taariikhdii la dhigi jiray. Waxaa ku yaala wasaaradihii intii ugu badneed. Waxaa ku yaala muxuu ahaa kawaanka keliya ee malayga ee Soomaaliya, kawaanka malayga loo yaqaanaa ku yaala. Waxay leedahay muxuu ahaa dhul taariikheed aada u tiro badan oo ilaalin raba, oo waxaa muxuu ahay ay daris la tahay degmooyinkii kale ee qadiimiga ahaa. Waxay rabtaa marka magaaladaasi aragti aada uga duwan midda hadda jirta, aragti ka duwan ayay rabtaa gobolku.
Sidoo kale ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne oo aan mikrofoonka la dhex maray ayaa iyaguna ka hadlaya dareenkooda iyo ganacsiga suuqa Xamarweyne sida uu xilligan usii ballaaranayo.
Haddaan kaaga hadlo suuqan, waa suuq soo jireen taariikh leh magaalada Muqdisho. Suuqan maaha hadda mid la soo koobi karo in laga faalo ama laga hadlo. Runtii haddana waa ujeedaa inaha kugu macnaa qaabkuu ganacsiga u socdo iyo dadka sida ay u kala dareysanayaan, waana ujeedaa.
Waa tahay. Marka xilliyadii ugu dambeeyey burburka dalka uu ku jiray, dhibaatadu ay jirtay, saameyn adag dhinaca nolosha iyo horumarkii ganacsigaba way ku yeelatay dagaaladii socday. Hadda waxaad moodaa in suuqa uu dib u soo qabsanayo oo noloshii caadiga ahaa dadka ay la qabsanayaan.
Taas horta marka waa Alla mahadiis. Dhibaatadaas magaaladana waa saameysay, laakiin alxamdulilah hadda suuqan wuxuu soo maray taariikh badan. Haddana suuqan nasiibkiisa hadda aad ayuu u camiray, ganacsigiisa wax badan ayuu kusoo kordhay dhaqdhaqaaqiisa.
Goobo xilliyadii hore lagu yaqiinay howlo kale oo majaajilo iyo daawasho aflaana ayaa hadda waxaa ka bilowday dhismooyin cusub si goobo ganacsi looga dhigo. Waxaa ka mid a goobahaasi Shaneemo Zuber oo aan filayo in dad badan ay xusuusan doonaan.
Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta ee dalka ayaa waxa ay bilado iyo shahaadooyin sharaf guddoonsiisay qaar ka tirsan howlwadeenada idaacadda Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda ku hadasha iyo telefishinka qaranka oo dhowaana ay wasaaraddu hirgelisay. Dadkaas ayaa loo aqoonsaday inay ka mid ahaayeen howlwadanadii ugu shaqada wanaagsanaa bishii Maarj aynu kasoo gudubnay. Munaasabada lagu guddoonsiinayay biladaha iyo abaalmarimaha waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golayaasha Jamhuuriyadda. Waryahayga Sacdiye Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta qodobka noo haysa.
Munaasabadani oo ah mid bilaa islamarkaasna ay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta bil weliba abaalmarino ku guddoonsiiso shaqaalihii ugu dadaalka badnaa bishaasi ama muujiyo howlkarnimo dheeraad ah oo ka tirsan waaxda warbaahinta, ayaa waxaa bishani abaalmarin la guddoonsiiyey ilaa iyo 18 shaqaale, kuwaasi oo dhammaantood ka wada tirsan waaxda warbaahinta, si gaar ah uga kala howlgala Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Xafladda abaalmarinta lagu guddoonsiiyey shaqaalaha ka tirsan waaxda warbaahinta ayaa waxay barqanimadii maanta ahayd ka dhacday howlka shirarka ee wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta, sida wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta. Ugu horeyntii, agaasimayaasha Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, ayaa munaasabadaasi si wadajira uga akhriyay magacyada howlwadeenada muteystay abaalmarinta bishani ee dadaalka dheeraadka ah muujiyey.
Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Qofka labaad waxaa waaye Sacdiye Maxamed Xasan. Maxamed Cabdiqaadir Daahir ayaa ku xiga MCD. Cabdullaahi Xuseen Qoryooley. Sheekh Maxamed Amiin waa mataqaanaa madaxa oo editorka TV-ga waaye. Waxaa ku xigta Deeqe Maxamed Axmed. Cabdirashiid Nuur Xuseen aa ugu dambeeya annaga oo loo yaqaan Nuune.
Radio Muqdisho laga abaalmariyo waxaa ugu horeeyo Cabdimahad Xuseen Abtidoon. Waxaa labeeyo Maxamed Macalin Xasan Waydka nin la yidhaahdo. Nambarka saddexaad waxaa noogu jiro Cabdisalaan Cali Mantaan Daacad. Waxaa noogu afareeya Abshir Xaashi Cali. Namber 5 waxaa ah Fartuun Axmed Xasan. Namber 6 waxaa waaye Cabdiweli Maxamuud Salaad Xayrdaac. Waxaa ku xiga 7 Ciise Cabdi Sibriye. Waxaa ku xiga oo 8 ah Maxamed Ibraahim Cabdulle.
Biibaaye. Waxaa noogu sii xigo Maxamed Ibraahim Raage. Waxaa noogu sii xiga, gebagabadii aan joognaa, Muuse Cismaan Abtow. Waxaa ugu dambeeya Aadan Muxudiin Isaaq.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada isgaarsiinta, mudane Cabdikariin Xasan Jaamac, munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana shaqaalaha la abaalmariyey guddoonsiiyey waxa ay mutaysteen, ayaa ka hadlay qaabka dardarka leh oo ay u socdaan howlaha waaxda warbaahinta, gaar ahaan ammaanta ay shacabku u hayaan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aysan ahayn mid qarsoon. Waxa uuna ku guubaabiyey inay shaqaaluhu ay sii wadaan dadaalkooda dheeraadka ah.
Runtii wax sira maaha, meel kasta warka yaalla hadda waxaa waaye Raadi Muqdisho sida uu u horumaray iyo sida macluumaadka website-kiisa looga qaato iyo sida dadka jooga inta uu gaadho ay u dhegaystaan iyo telefishinka nagu soo kordhay iyo sida dadku ay ugu faraxsan yihiin, ula dhacsan yihiin. Waxaan rabaa inaan caadaysano dhaqanka noocaasa oo ah qofka hadduu maalintii 8 saac shaqaynayo, haddii shan shaqo oo kala duwan uu qaban karo oo loo diro inuu qabto. Horumarka aan doonayno inaan samayno waa mid badan.
Bil walba xilligan oo kale waxay wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta guddoonsiisaa shaqaalaha abaalmarino niyadda loogu dhisayo, kuwaasoo la guddoonsiiyo shaqaalihii ugu shaqada badnaa bilihii lasoo dhaafay. Sacdii Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda warfaafinta, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhalinyarada ee Puntland oo kasoo laabtay safar uu dalka dibaddiisa ku joogay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay safaradii uu dalka dibaddiisa ku joogay. Wariyahayaga magaalada Boosaaso, Jaamac Axmed Cali Joofan, ayaa faahfaahinta qodobkan Boosaaso kasoo diray.
Wasiirka isboortiga, dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo safaro kala duwani ku soo maray dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Jabuuti iyo Maleysiya, ayaa maruu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso waxa uu ka warbixiyey dalalka uu safarada ku soo maray iyo sidoo kale kulamada uu la soo qaatay mas-uuliyiinta uu dalalkaasi kula soo kulmay. Cabdiweli Indhaguran waxa uu sheegay in dalka Maleysiya oo ka mid ahaa dalalka uu safarada ku soo maray uu kala soo hadlay sidii shaqo abuuris loogu samayn lahaa dhalinyarada Puntland iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan iskaashiga labada dhinac ee Puntland iyo Maleysiya.
Socdaalkaygu wuxuu ahaa, wuxuu ka bilaabmay Maleeshiya, Etoobiya iyo Jabuuti buu ahaa. Maleeshiya waxay ahayd inaan dowladda Maleeshiya oo mar soo martay sida ay hadda Puntland tahay oo kale inaan kala soo tashanno dhallinyarada sida xirfad loogu abuuro. Meelo badan oo goobaha oo dhallinyarada training loogu sameeyo ayaan la soo kulmay. Waxaan ka soo qaatay dukumentiyadii iyo casharadii, waxaana ku soo heshiinay wax allaale wixii ay nagaga caawin karaan trainingkaas dhallinyarada loo tababarayo xirfado inayna siiyaan, ama manhajkii la dhigan lahaa ha noqoto ama macallimiintii bixin lahaa ha noqotay.
Dhinaca kale, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, Cabdulqaadir Maxamed Ismaaciil Jeenigaab, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey xaaladaha garoonka ee dhanka horumarka, waxaana uu sheegay in garoonka Boosaaso uu hadda ka socdo horumar ballaaran oo iyadoo dhowaana loo samayn doono dhismaha runwayga, isagoo ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada inay gacan ka siiyaan sidii garoonka diyaaradaha loogu samayn lahaa dhismaha runwayga oo ah mid ka mid ah dhismayaasha ugu muhiimsan ee garoomada caalamka.
Garoonka Boosaaso runtii waqti dheer waxaa ka socotay shaqo ah dhismayaasha terminalka iyo carradhigii runwayga. Marka garoonka wuxuu u baahan yahay in gacan weyn laga geysto shacab iyo dowladba sidii loo dhisi lahaa runwayga. Runwaygaasaa ugu muhiimsan. Puntlandna ma laha runway. Annagu waxaan ku mashquulnay waxaan wax ka qaban karnay sida bilicda garoonka, nadaafadda, muxuu ahaa, dhammaystirka dhismayaasha terminaalka oo weli socda baanu aada ugu mashquulsannahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo shacabkaba in gacanta hadda lagu wada la xoojiyo, sidaa laga sii badiyo iyadoo ay gacmo jirto hadda socota.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo qeybta cusub la asaasay sanadkii 2004-tii ayaa xilliga kan waxaa ka dhiman dhismayaal dhowra oo ka mid yahay kan runwayga, walow maamulka garoonka uu ballan qaaday inay dhowaan dhismayaashaasi hirgelin doonaan, iyagoo la kaashan doona qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha caalamiga ah. Jaamac Axmed Cali Joofne, Telefishinka Qaranka, Boosaaso.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dalka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi Ayaa waxa ay ku tilmaameen shirkii Nairobi dhowaan lagu soo gabagabeeyey mid la doonayo in lagu kala geeyo shacbiga Soomaaliyeed ee muddooyinkii 20-ka sane ee lasoo dhaafay dhibaatada ku sugnaa.
Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay shirkii wadatashiga lagu sheegay ee lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya, kaasi oo ku tilmaamay inuu ahaa shir la doonayay in lagu majaxaabiyo dadaalada ay xukuumadda ugu jirto nabad kusoo dabaalidda dalka. Xildhibaanka ayaa shirkiisa jaraa'id waxa kale uu ku sheegay in shirkaasi uu garwadeenka ka ahaa wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo ujeedo gaara ka lahaa shirkaasi uu ku tilmaamay inay ahayd in uu iska horkeeno hay-adaha dowladda, isigoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay shir wadatashi, hase yeeshee aysan ahayn mid ku saabsan qaabkuu Mahiga wax u wado. Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdullah ayaa xusay in shirka ay shacbiga Soomaaliyeed u baahan yihiin uu yahay mid lagu qabanayo gudaha dalka oo ay ka qayb galaan dhammaan Soomaalida, islamarkaana ay lahaanshihiisa ay Soomaaliya leedahay, caalamkana looga baahan yahay inuu taageero buuxda siiyo.
Shirka la leeyahay waxaa lagu qabtay 12-kii bishan magaalada Nairobi uu yahay shir, sidaan anigu u arkayo, dowladda Soomaaliya TFG-d lagu burburinayo. Waa mid loogu talagalay in lagu burburiyo dowladda federaalka, sida ka muuqata warqadaha martiqaadka ee loo qaybiyey dowladda federaalka oo laga dhigay saddex jabhadood oo iska soo horjeeda. Mahiiga ujeeddada uu ka lahaa shirka waxay ahayd inuu iska hor keeno TFG-da, sida ka muuqata warqadaha. Soomaaliya way u baahan tahay shir wadatashi iyo mid dib u heshiineed, laakiin ma aha qaabka uu Mahiigo wax u wado. Soomaaliya waxay u baahan tahay shir ballaaran oo ay ka soo qayb galaan qaybaha Soomaaliyeed oo dhammi, mucaarad ama muxaafad, laguna qabto dalka gudihiisa oo lahaanshihiisa Soomaaliya leedahay, caalamkuna taageero buuxda u siiyo.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey in shirkii lagu soo gabagabeeyey Kenya aynun ahayn mid looga baahnaa in ay ka qayb galaan xubno ka tirsan baarlamaanka, islamarkaana uusan ahayn mid baarlamaani ah, hase yeeshee uu ahaa shir siyaasadeed loona baahnaa in xukuumaddu ay ka qayb gasho. Waxa uuna soo dhoweeyey go'aanka ay xukuumaddu ku qaadacday shirkii 13-kii bishan Kenya lagu soo gabagabeeyey.
Baarlamaanku shirka la sheegay shaqo kuma laha, sababtoo ah waa shir siyaasadeed oo ay xukuumaddu ka qayb gasho haddii uu jiro khilaaf ama isfaham la'aan ka dhex jira xukuumadda iyo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Baarlamaanku shirar dibadeed oo siyaasadeed shaqo kuma laha, oo waxaa dibadda u aadaa shirarka baarlamaanada adduunka. Shir martiqaad baarlamaan uu ka helay. Waxaa kale uu dibad u aadi karaa aqoon kororsi. Shirarka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho waxaa leh xukuumadda. Wixii heshiisa ay xukuumaddu ka soo gashana arrimahaas waxaa la hor keenaa baarlamaanka si uu uga doodo, go'aanna uga gaadho. Baarlamaanku waa sharci dejiyaha dalka ee ma aha fuliye iyo garsoore midna ma aha.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli mudanayaasha baarlamaanku ay intooda badan isku raaceen in xubnaha matalaya magaca baarlamaanka Soomaaliya ay ka qaybgeli karaan oo keliya shirka baarlamaanada adduunka, ha yeeshee ay qalad tahay in laga qayb galo shir siyaasadeed. Deeqa Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Hay-ad wadani ah oo ka howlgashay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka ayaa howlo nadaafadeed waxay ka bilowday dhismaha wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda, iyadoo sidoo kaleetana hay-addaasi wadda bilowga in lagu dhiso magaalada Muqdisho kawaan hilibka loogu talagalay. Wariyahayaga Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo ayaa faahfaahinta qodobkan eegaya.
Ololahan ballaaran ee shirkadda Wadani ka wado magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah barnaamij ballaaran oo shirkadani ay ugu tala gashay inay kula dagaalanto dhirta aan macnaha ugu jirin bulshada Soomaaliyeed ee loo yaqaano geed yahuudka.
Taas oo qarisay in badan oo ka mid ah bilicda magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey markii dagaalada sokeeye ay ka qarxeen dalka. Shirkaddan ayaa haatan ku howlan sidii geedkaasi looga baabi'in lahaa goobaha muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarumihii hore ee dowladda ee ku burburay dagaalada. Halkani waa dhismaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Waxaa horay u qabsaday geedka caligaroobka Soomaalidu u taqaano, balse shirkadda Waddani oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa jartay inta badan dhirtii qabsatay dhismaha wasaaradda, iyadoo jarista geedkana loo adeegsanayo qalab casri ah oo loogu talagalay jarista dhirta, sida uu TV-ga Qaranka Soomaaliya ugu sharaxayo agaasimaha guud ee shirkadda Wadani, Axmed Maxamed Nuur Axmed Jawhar.
Waxaan ka soo bilaabnay Waa Beri, Xamar Jajab, dhinaca Madiino oo aan ka samaynay Bila Baydhabo. Haddana waxaan ku jirnaa tiim kale, waxaa noo jira meesha la yidhahdo Taleex, tiim kale anuku leenaha ka shaqeeya. Anugu waxaan la dagaalanaa geed yahuudka. Geed yahuudka waxa uu lamid yahay shabaabka, siduu magaalada ku hayo usna ku hayaa. Shirkaddan waa shirkadda Wadaniya. Guddoomiyaha gobolka ayaan hadda heshiis wada galnay inaan iskaa qabto kula shaqayno. Shirkaddu waxay soo qabatay shaqooyin badan oo hadda korba idinku aad aragteen, ee ay ka mid ahaayeen dhagax tuur, meesha la yidhahdo waxaa waaye Daljirka Dahsoon. Intaasoo dhan waa soo qabanay. Haddan waa arkaysa meesha aan joogno waxaa waaye wasaaradda caafimaadka. Howday ahayd waa arkaysa, dhabarkayga dambe waa arkaysa howdka u yaallo, si aan u caddayno waa arkaysin. Shirkaddan waxay ku tabarrucdaa inay wadaninimo ku shaqayso, iskaa ku shaqayso, si ay waddanku marka wax uga hesho.
Shirkaddan oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iskood isku soo xilqaamay ayaa muddo 7 bil ah waday ololaha ay kaga qayb qaadanayaan soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, waxaana horay dhir fara badan oo aan wax micnaha ugu jirin bulshada Soomaaliyeed uga jareen goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin taallada Daljirka Daahsoon, SYL iyo taallada Dhagaxtuur, iyadoo dhinaca kalena shirkadani haatan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ay ka hirgelinayso dhismaha.